In la isfuraysto aanu isaragno. Saakana wixii ay dowladdu gaadhay, hadday xag amni tahay iyo hadday xag arrin tahay iyo xag shuruuc hadday tahay iyo wixii la soo saaray, in laydinka warramo labadiina reer. Halkan looma imaan yaa wax isyeelay iyo xaajo kale iyo qoladee cabanaysa iyo yaa gardaramina. Halka saa kumaynu imaan. Waa wixii aanu gallay ee hawl ahaa ee xukuumaddu qabatay iyo sida wax loo maaraynayo ee hadda procedureku yahay in laydinka warramo. Fariimaha inaynu kala qaadanaynu saaka halkan isugu yimi. Wixii arrinee kale waa dambaynayaan. Qoladan wasiirada iyo guddoomiyahan ku wareejinaya. Shirkeennu waa sidaasuu ku saabsan yahay.
In laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2018-ka aanay jiri karin laguna arki karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood iyo goobaha ay kala degan yihiin. Deegaankaa labada beelood ay degan yihiin, ama ha noqoto deegaan ay goob ay wada degan yihiin, magaalo, tuulo, ceel ay wada degan yihiin, ama ha ahaato meel ay kala degan yihiin oo labada beelood ciidan beeleed urursan oo wadareed uu degan yahay, ayaguna waa dembi. Waxay isku dhacayaan waa ciidamada Somaliland. Saaka hadday isku dhacaanna, ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland dembigeeda midna kuma leh khasaaraha dhaca iyo dhibta dhacda, oo ay sababtu tahay wax kasta oo iyo mar kasta iyo caqli kasta oo lagu ogolaado laba ciidan oo urursan oo labadaa beelood ay leeyihiin in ay meel joogaan, waa ogolaansho aynu ogolaanayno in dagaalkaasi uu sii socdo. Mar kastoo ciidan urursani uu meel fadhiyo, goob dagaal ka dhacay uu joogo, ciidankaasi wuxuu u fadhiyaa waa dagaal. Macno kale iyo sifo kale oo loo macnayn kara male. Inaan cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka iyo tuulooyinka ay labada beelood wada degan yihiin iyo kuwa ay kala degan yihiin. Afar, gaadiidka labada beelood leeyihiin ee ka qayb gala dagaalka iyo abaabulka labada reerba gaadiidkooda waa la qabanaya, waa lagala wareegaya. Si loo fuliyo go'aamadan, waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Sool, talisyada ciidamada iyo dhammaan degmooyin, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Sool in cid kasta oo ku xadgudubta ama jebisa go'aamadan tallaabo adag laga qaado, sharcigana la horgeeyo. Magacyada guddigii: wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Cadde, wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Maxamuud Xiir. Intaa waanu idiin soo gudbinaynaa, waanu idiin sheegaynaa, ciidamaduna way hayaan. Sababtay maalin walba kormeerka u gelayaanna waa intaa. Waxaan jecel lahay oo caqligu ina farayaa, shareecadu ina faraysaa, bini aadminimadu ina faraysaa, khasaare iminka inagu filana way nagu soo dhacday. Hase ahaatee waxaynu u baahan nahay iminka bini aadmigu khalad uu sameeyaa, dhibaata way dhacdaa, laakiin waxa ay raganimada iyo dadnimada iyo derisnimada iyo dhaleeyada iyo ay ku jirtaa khalad kastoo dhacay in lagu saxo khaladkaa wixii wanaajin lahaa. Laakiin haddii uun isaga dabada la hayo, mushkiladeeday leedahay. Labadii dhinac marka la isku daro, dagaalkii muddadii hore 2004-tii bilaabmay ee heshiiskan ayaantii dhawita iminka idiin sheegayay lagu gaadhay iyo kan maanta marka la isku daro, dhimashadu waa 100, dhaawacuna waa 150, 160. Waxay la tahay waa khasaare fara badan. Maalintii dhawata 20 baa dhintay. Dee Suuriya iyo meesha dhulkii adduunyadoo dhan lagu tijaabinayo ee waxaa lagu tijaabinaya haddaa yihiin dowladoodo jaamacaddan aynu ku jirna laag ayaa marka maalin dhan laysgaraaca la idhahdaa shan qof baa dhintay, lix qof baa dhintay. Arrintaa waxaanu jecel lahay waayeelka, waxgaradka, culimadu, dadka ka shaqaynayana inay gacan ka geysataan, idinkuna inaydun ayduna aada uga dadaashaan. Waxaynu iswargelinaynaa sida hadda bara saabka uu sheegay, halka saaka labadiina qolo lagu wada hadalsiin maayo, gartiina lagu naqi maayo. Qoladii culimada ahayd iyo xakamka ahayd iyo waayeelkii iyo odayaashii iyo cuqaalkii la howlgalayna shalayta waanu ka wada hadalnay qaabka iyo nidaamka wadahadalkaasi uu dhacayo, goobta uu ka dhacayo, xukunka iyo maxkamadda cidda noqonaysa iyo tiradeeda. Intaa waa laydiin soo sheegaya. Culimada ah ayaantii hore gashay iyo annaka xukuumadda ah Ayaa ka wada hadlaynaa, idinkana waa laydiin soo sheegaya. Waxaynu se maanta isku wargelinaynaa, kollay waa laga qurux badnaa maanta waa yeelkii iyo waxgaradkii labadan beelood inay goobtan ka maqan yihiin, inkastaan annaka laftayaduna aanaan war lahayn oo nin waliba siduu ku maqan yahayna aanu ognahay. Hadda saaka halkan waxba kale ka sheegi mayna, waxaanu idiin iclaaminaynaa, idiin sheegaynaa in Sabtida, maanta waa Khamiis, haddii Alla ina gaadhsiiyo oo Alla idmo, subaxda Sabtida 8da subaxnimo, 8da subaxnimo, labadiina beelood cuqaashiinnii, waayeelkiinnii, geed fadhigiinnii hawshan idinka qayb geli lahayd intay kala joogaanna waynu garanaynaa in 8da subaxnimo aynu halkan shirka ka bilowno. Waxaynu u baahan nahay wax ka yar Ilaahay inaga aqbali maayo, inaguna tabantaabin maayo. Sidii hadda sheekhaasi uu u sheegay, wanaag iyo wadajir inaynu caqabaddaa kaga baxno waa haddii aynu dadkeenna aynu doonayno inaynu dee aynu wanaag intaa in lagu samayno. Waxaan anigu kusoo ururinayaa, waxaan jecel lahay in Sabtida haddii Alla idhaahdo halkan la isugu yimaado. Waxaan jecel lahay nin waliba wuxuu qabo qardha la iman doone labadiina dhinac marka laydin wada hadal siiyo, cid waliba wixii ay qabto iyo wixii ay dareemayso iyo waxay gar naf moodo way la imanaysaa. Rag garta naqaya kitaabka Ilaahayna ku garnaqayaana wuu idinka soo horeeya. Taa aad naqaysaan teedii raggii naqi jirayna wuu idinka soo horeeyaa. Culimadii kitaabka Ilaahay waxaan ahay inaan waxu geegeynina way idinka soo horeysaa. Waxaad rabtaan waa sheegan doontaan, laakiin in niyad wanaag inaga muuqdo, in niyad wanaag inaga muuqdo. Qayaad meel la geynayo oo loo rarayo way Bahararsame ku kala fogaanayaan, cidina uma hayso. Bahararsame meel loo rarayo oo loo mastaafurinayo oo degaan iyo dal u noqonayaana lama hayo. Xilliga Ilaahay adduunyada yoomal qiyaamaheeda ridaya inta ka horreysa labadiina qoloba halkaasunbaa joogaysa. Lagama maarmaan waxaa inaad nolol wanaagsan ku wada noolaataan. Intaasaan anigu kaga baxaya, wixii kale odayaashan ku fadhinaya.
Maanta dee sidaa loo sheegay, halkan garnaqna ma jiro, hadal kalena ma jiro, hadal lagu furayaana ma jiro oo aan ahayn awaamirtaas dawladdu bixisay iyo in loo soo diyaar garoobo oo dadka wadahadalka iyo wadaxaajoodyada xil ka saaran yahay ama ay ku waajib tahay inay ka soo qayb qaataan fadhiyada iyo hawsha tan la gelayo. Wax badan oo beryihii hore aynu isu dabcin jiray waa heerkeedii waa la dhaafo. Waqtiga wax la isu dabcinaya ma jiraan. Siday wax yihiin ama loo arko inay wax ku dhammaan karaan oo wax kusoo afgooyi karaan oo keliya ayuunbaa la marayaa, jidkaasaa la marayaa. Marka intiinana xil idinka saaran yahay inaad intii kale gaadhsiisaan. Labadiina reer, ragga halka ka fadhiya mid walba wejiyadaa waan gargaranaya, rag dooraa ka fadhiya, rag odayaalaa ka fadhiya, rag xaajada qaadi karaa inay gaadhsiiyaan inta kale ayaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay inaad odayaashii gaadhsiisaan. Dacaayado meelaha dad wadwadaan oo aada moodii in lagu carqaladaynayo arrinta iyobaanu maqmaqlanay oo waxbaa la xidhxidhayaa iyo waxbaa bahalkii. Haddii la xidhxidhayo waa la xidhxidhaya, nin waliba meesha jooga iminka waanu ognahay inta badan. Haddii ay naga tahay inaanu ugaadhsano oo soo qabqabanno, waa la soo qabqaban kari lahaa. Marka ayaan taal marmarsiya laga dhiganin, ha la gaadhsiiyo, ha loo sheego odayaasha ka maqan. Reer waliba waayeel buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, waa la yaqaanaa, ha ka soo qayb qaateen. Reerkii ka soo qayb qaadan waada iyagaa heshiisyadaa u saxeexay, iyagaa magaca u sita. Dee waxaa loo qaadanayaa rag aan ogolayn arrinta. Hadday xadhig noqonayso iyo hadday wax kaleba noqonayso, markaasubaa la xisaabtankeeda la gaari doonaa haddii ay kasoo jawaabi waayaan sidii la rabay ay uga soo qayb qaadan waayaan. Marka waxaasuna waa dacaayado, waxbaa la xidhayaa iyo Waxbaa la xumaynayaa, cidna la xidhi maayo, wadahadal baa loo imaanaya. Markaa iyo maxaa ahto wadaxaajood iyo waxay garnaqsi ama haatan xukumee la xukumayo ayaa la isugu imaanaya. Waxay kale dawladdu dee nina weydiin mayso hadday cid xidhayso iyo arrimaha kale ay kaga nabadgelyada kaga qayb qaadanayso ama ay ku fulinayso, cidna ma weydiinayso, cidna weydiin maysa, way fulinaysaa. Way jiraan, waanu fulinaynaa hawlo nabadgelyo, laakiin waxbaa la xidhayaa iyo oday baa la oday xadhigiisa hadeerto wax mataqaanaa la isugu mashquulinayaa ma jirto. Hadduu badheero oo isagu dagaal ooga noqdo oo ninkii diidaa waa nin dagaal ooga, taas baa loo cabiraan. Odayga diida, caaqilka diida, nin waxgaradka diida, nin garboodka diida, ninka abaabula, nin kasoo qayb qaadan waaya, dagaal oogu baa loo qaadanaya oo lagu qoraya. Marka waxay la tahay xaaladda arrintaasu maanta halkan ka dhacday mid qayaad iyo bahar sama keliya ku kooban maaha, waa mid dhammaanteen magac xumo iyo sharaf darro iyo mataqaanaa bahalkii inagu ah, kulligiin idin ku ah, kulligiin idin wada saaran. Intiina kale aan labada reer ahayn ku dhadkeedu dee inaad ka soo qayb qaadataan oo xoojisaan oo arrintaa ka dagaalantaan baa loo leeyaho. Ceebta ina saaran iyo dullinimada arrintaasu inoo baday aynaan u dulqaadan ee laga wada qayb qaato waa arrin aada u fool. Marka sidaa ha loo ogaado, intaasun baan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Liiskana waxaan ugu dhiibanaa reer walba intaanu ka rabno, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka. Magacyaanu qoranaa, magacyadoodaanu sheegaynaa, hebel iyo hebel baan u baahan sabtida inay yimaadaan. Labada jiif caaqila waa inay iyagu ugu soo horeeyaan. Nabadda cidna laga bari maayo, cid laga baryaa nabadda ma jirto. Go-aanka kale aan idiin sheegayna waxa weeye gawaari technico guba waad arki doontaa. Gaarigii technica amar qaadan waaya waa la gubaya, ciidankii hubsita waa laga qaadayaa, waana lagala wareegaya. Midda labaad ee baxaysa waxa weeye guddida la saaro. Waxaan maqlayaa dee odayaal kale beelo kale ka imanaya, garnaqa waxaa gelaya waxa weeye wadaadadii hore u galay iyo wixii ay ku darsadaan baa gelaysa. Ninkii kale isagu dee nabadgelyo u socdaa oo maraya, laakiin wuxuu ka karnaqayaa ma jiro, waktina ma qaban karo. Waxaan maqlayaa qolooyin yiri 10 casho. Waktiga waxaa ka mas-uula waxa weeye mashaayikhda baa waktiga iyo meesha lagu qabanayo iyagaa gelaya. Cid kale oo kartan gelaysa oo cusubi ma jirto. Waxaynu doonaynaa waxa weeye waa nabad. Nabadiina waa taas, waa jiitamaysaa. Waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye odayaasha kale aan labada bilood hayna inay markhaati ka noqdaan, berri reerka wax ku dhacaan inay caban oo odhan dawlad baa wax nagu samaysay. Idinkana odayaasha kalena waxaanu ka codsan inaad markhaati ka ahaataan inaanaan ogolayn gaari damo technica ah oo reer lagu weeraro, inaan dhulka laga ogolayn ama waa la qabanaya. Hadduu diidana amar waxay ku haystaa in la gubo. Marka kolley dee dad baa ku dhiman doona, idinkoo markhaati ka ahaata waxay ku dhintaa inay u dhinteen iyaga amar la-aantooda. Waxa weeye dagaal intaa ka badan ma qaadi karo, fadaxad iyo ceeb baa meeshii taala. Laba reeroo sidaa u dagaalamana maba ahba labada reer, laba sidaa u dagaalamaya gurya iska guba, guryaha guba. Hadday guriga gubaan waa la dhisayaana, qolo ka tegaysaana ma jirto. Meelaha la wada deganya waa la wada dekanaanaya, reerahana khasab annaga ku jeedana inay wada degaan. Reer walba ciidankaa soo kaxaynaya, dega baa la leeyahay. Guryaha la gubayaana haddii loo gubayo reer hebel ha ka tageen, midna tegi maayo, labaduba waa joogaya. Ilaahay baa ku wada beeray, mana kala tegi karayaan, cid khasbi karasaana ma jirto. Qabiil baynu qabiil la yiri reer hebel baa reer hebel baabiiyena, taariikhda dee waxaan maanaya inaynaan ku arag. Waxaynu doonaynaa inaynu labadii reerna sidoodii kusoo celino. 8 bilood baynu nasarnay, ayaamihii aanu maraynay dabataag iyo ololihii dee saasaa loo wada deganaayo, saasaa loo wada deganaayo. Wixii dhacay dhace, waxay Ilaahay qadarkiiba u dhaceen. Odayaasha kale soo xilqaamay ee Buuhoodle iyo ka yimi ee hadda maraya waktina ma goynayaan, hadday nabadgelyada dee ku wacdiyayaan iyaga jirta.